Madaxweynihii loo baahnaa inuu halkaa waqti geliyo oo uu dee adduunka iyo wadamada howlaha qaranka uu kasoo dhameeyo, wuxuu meereysanayaa ama uu ag joogaa meheradihii moobilada lagu iibinayay, xitaa aan ahayn maaragtay shirkado ama factory dalka gudihiisa wax soo saar ku leh, oo shayada uu madaxweynuhu isku sawiraya waxa weeye gebigoodu waa made in China. Arrimaha noocaasi, arrimahan socda dib ma u yar dhigi karaysaa?
Waar Cabdiraxmaan fursad ganacsi uu raadinaya.
Waad isleedahay caaqil oo
Banka qol caday sheeriga siiya buu yidhi.
waay
Moobeeladana sheer buu ka raadinayaa, fursad ganacsi buu raadinayaa. Laba markab baa caylada u timaada oo bilaa cashuur dhaafa. Ma jecli inaan detailska caylada galo, cid kalena ma kaagama sheekaynayo, laakiin waa qoyskiisa qof ka mid ah. Laba markab baa imika yimi oo cashuur dhaaf lagu soo geliyo toosa, dekada toos loo tagaa, caayir laga alaabta laga soo saaraa. Daay fursad ganacsaa la raadinaya. Qarankan aad ka sheekaynaysa iyo haybadan iyo shaqa abuurkan iyo waxaan aad ka sheekaynaysa iyo ummaddan inaad eerayaalo kaafiya kala dheeri baatiyo, laakiin dooh oo laysa soo gaaraya maalin dhow.
Waay, su-aasha labaad baan raacsanaya. Aqal berigoo hore qaranku wuxuu lahaa mucaaridad buu lahaayo, dee dimuqraadiyadda xisbiyadu axsaabta qaar waxay siinaysaa inay wixii ay arkaan ay sheegaan, dadkana ay u sheegaan. Siday kula muuqataa in xukuumaddii dhaneed ee qaranku xisbiyadii mucaaridka ee qaranka ay ku rikaatayso haddii aad hadashaan waxyaabo beri hore dhacay, laga yaabo xitaa aan maaragtay dee qayb aanay ka ahayn, in lagu rikaateeyo leedhaa ma hadli kartaan?
Haddii cid la rakaataynayo Haddii cid la rakaataynayo, Cabdiraxmaan Gacan Libaax baa la rakaatayn lahaa.
Maxay yeelaysaa?
Cabdilaahi Abakor ee waxaan ujeedaa Xariidha Kabuur iyo bikamyadu soo iibiyaa la rakaatayn lahaa. Sanad hubka iyo taandhada uu ku guraya Gacan Libaax baa la rakaatayn lahaa. Warqaduhu qorayaa la rakaatayn lahaa. Ictiraafka waanu ka noqonay baa la rakaatayn lahaa. Nairobi iyo hay-aduhu ku shirinayaa la rakaatayn lahaa. China uu lacagta ka soo qaataa la rakaatayn lahaa. Gadar lacagtu ka soo qaataa la rakaatayn lahaa. 18-ka araryadu qowracaa la rakaatayn lahaa. Raggu darajada ku siiya Cabdilaahi Coljo ka mid yaa la rakaatayn lahaa, gurigiisa ka anbabaxay maalintii uu inaan Cali Abakor uu adeeru yahay. Ee maalintiina idaacadda idiin duubay markii buurta laga soo degayay, yidhi aabihii buurtaana oo fureen iyo in Cali Haybe waa lagu sawirayo dagaalka Isxaaq iyo Ciidagale la doonaya in lagu sawiro. Iyo cidda cid rakaataynaysaa waayo, cidda rakaate ku xidhan ee wax laga hayaa waayo. Waayo wasiir ayaa tuug lagu tilmaamaya xukuumaddiisii, taasoo ina Xaashi wasiir ka ahay. Inagoo maanta tuugada socdana arkayna iyo siday xu socdaan ayaa halkan la soo fadhiisan doonaa dowladdii Siraaya oo xaday. Dhahadha dee sare u qaadane, Somaliland ha ogaatee cidda tuugee. Alcadaalana way soo socotaa. Bugaagtii Siraayana waa la dhigi, tii Muusena waa la dhigi, tii Cirana waa la dhigi. Shacbigaa garsoore ka noqon, in yar suga, shacbigaa garsoore ka noqon. Laakiin kitaabka nin walba kitaabkiisa baynu furaynaa. Anaa furaya kii Siraaya, kii Muusena furaya, kii Cirana furaye. Idinku garsoore ka noqda. Wax yar baana harsana dee, eega uun garsooraha idinkaale, laakiin kitaabkana sida loo furay lahay way baray.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay iyo gorgorkii miyey makool buu galay. Waay, ha ku daalinow, siidaa su-aasha diinta dad kale u gudbin.
Waxaan ku xasuustay cashuur dhaafkaasaan yar xasuustee. Waxaan joognaa Lawyacaddo, waxaan qaadaynay jiingad fara badan fara badan. Nin subeera walaa cashuurayey wuxuu nagu leeyuun cashuur dhaaf baan jiingadan ugu maqanay suga. Ma caynadana bahashan talow arrintaasi caynaday soo malaa soo gelaysaa baan u malaynaya. Ninka cashuur dhaaf jiingad la cashuur dhaafaa may jirinta aan ahayn ta duubane lacagta in loo reebi jiray warshadu dib u samayso. Tani waa tii caadiga ahaydee la iibinayey.
Sideed hablood oo qurba jooga oo Cali Abakora ayaa warqadda cashuur dhaafka anoo guriga fadhiya ka qaatay.
Dee arrimahaas
Sideed hablood oo Cali Abakora, waxyaalahan Cabdiraxmaan ku kala tagnayna weeye. Hablihii kale Garxajisna albaabka laga furi waayey. Saad adigu ka sheekaynaysaa wax sideed dumaraa qaatay oo yidhi hantidayda way kugu baxday, cashuur dhaafna sii. Sideeduna Abakor loogay ahaayeen. Yaa markaa laga iibinaya? Yaa doqona? Ma Liibaan baa doqona? Cashuur dhaaf reer Gabdoonu soo waayey yuu ka iibinaya? Yaa hoos joogaya? War waxaad ka sheekaynaysa dee, laa ilaaha illa Allah, war iska aamusa.
Waay, waxaan siinayaa maayirku waa degay gorgorkow siidaa. Waay, gorgorkii kool buu moor muur buu ku jiraa. Waay, Farxaan ma joogaa?
Asalaamu calaykum Liiban Cadaale Caaqil, aad baan ku salaamayaa. Howlahan galbeedka iyo intan galbeedka ka taaganee buuggan Xeer Ciise ee laysku haysto, hawshaa bal fikir ahaan maxay kula tahay adiga?
Asalaamu calaykum.
Ismaaciil Cumar Geelle isaguu dhisay tijaartii Habar Waloo dhanna uu hoos keenay oo xiniyaha la qabtay inuu Siciidkan iyo Ciro shaqayskumay lahayn. Khadra Xayd iyo Ismaaciil baa noo keenay, maalgelintiina waa la siiyey, dad badanna waa lagu soo daabulgurayey. Jigjigana basas baa laga kariyey, Ogaadeenkii baa loo soo guray, Ciisena waa la soo guray, xagga Itoobiya lasoo mariyey. Ninkii intaa loo qabtay waajib miyay tahay dowladda il quraanjale Jabuuti danaheeda siyaasadeed ilaashanaysaa inuu yidhaahdo anigu bad bixin maayo? U deetana intuu isaga iyo Jaamac Gaabuush iyo doctoorku qolka galaan abila yaabuu yidhaha waa maxay cayladani? Sawkii aanu ku heshiinay Xasan Sheekh Maxamuud inaan anigu kusoo dhaweyno labadeena laysku keen sawirin oo amuraha Somaliland aan ka baxo, Xasan baan kula heshiiyey. Kaalay huluul wadagalle. Markii huluul lala galayna uu yidhi badda Ismaaciilna uu maqlay. Markaa dhibooga isaguna keenay xeer Ciisena soo xawilay, qayladuna Seelax ka taagantay iyo daalaadhacu. Haddaba maqlaysaan dhinacna Gadabuursi uga carcararaya markuu 40 ciyaala ka xidha caawa sii daynaya. Daalaadhac weeye. Muuse aanu tabnay, sababtay Muuse u tabeynay kuu sheegayaana taa weeye. Waxa socdaa xiniya uu markaa yidhahdo Etoobiyan bad ku siinayaana ma laha uu ku bareero. Dhutiskana waa lagu qabtay munaafaqadiisii ka daba shaqaynta. Faysal baa muxuu kaaga xariifsayey waxa la danaysiga iyo munaafaqada. Ismaaciil Cumar Geelena in danaysi iyo munaafaqad iyo dhuumasho wax lagaga qaadi kara maaha. Ama xiniyihii Musabixii yeelo waxaa tiraa kala dan baynu nahay oo amarkiisa ama amarkiisa dee ku shaqee, laakiin dhuumasho dhabarku muuqdo. Cabdiraxmaanow, waaba daalaadhacaysaayo, daalacan baad dalataye oo lugahaad isla dhacaysaaye, maxaad la dhuuman kartaa? Waa intaa siyaasadda Jabuuti ka
Waay, gorgorka ma joogtaa? Ninkaa gorgorku ku sawirayay waay ma joogo. Caaqilka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, caaqil, su-aalaha ugu badan ee dadka soo noqnoqda waxaa jira su-aalo ka mid oo ay dadku dee aada uga gabanayaan, si ay xalay tolo dee fagaarana lagaa weydiiyey. Su-aashaas waxa weeye, maadaama tii horeba dee reer qadeynayey, maxaad ku diidan tahay inay Cali Abokor iska qadeeyaan, maadaama iyaguba Garxajis ka mid yihiin? Diiwaan oo adiguna iska aamustood muur gasho. Su-aasha maxaad kaga jawaabi lahayd, caaqil?
Muuse Biixi Siciin buu ahaa.
Su'aal mayro weydiiyaa.
Waddaduu ka soo qaaday Ciise Muuse bari, Sacad Muuse galbeed ayuu geeyey. Waa farhaada. Muuse Bixi wuxuu soo dhawaysanayay Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse. Muuse Bixi Siciin buu ahaayo, maanta giddigood way u barooranayaan. Xuseen Abakorna wuu iska fogeyey isagoo isku haynaya midnimada Subeerawal. Somalilandna xiniyuhu miiska u saarayo dee Etoobiya say labada nin kala yihiin baabaad ku aragtaa, iyo nina inuu Majeerteen la shirayo, nina Abayna shir saxaafadeed wada qabanayeen. Qaawanida siyaasadeed ee amuraha dibaddana taasaad ku aragtaa. Marka labada nin horta Ilaahay ma simin, labada siyaasadoodna Ilaahay ma simin. Hadday cidi qadaynaysayna dee Subeerawal oo dhan buu gacanta ku hayay, qarankana uu ku filaaday, Subeerawal uu ku filaaday. Ayaa qadaynaya? Ma reer Samatar baa qadaynaya mise Aadan Madoobe mise reer Samatar baa horboodayay? Xuseen Abakor oo dhan buu gadaal isaga riixayay. Kan hadduu xataa Garxajis ku filaan lahaa 85% waa kuwaa dareeray. Maanta Ciidagalaa la kulmayay, berrina waa Isxaaq, shalayna Arab baa la kulmay. Somaliland xaashi bay ku dareertay magaaladu tagaba. Muxuu haya u qaawanya? Mee liiba? Mee dadkii? Mee odayaashii? Mee xildhibaanadii? Mee shacbigii? Muxuu hayaa? Waa gidaar cidlaa buu fadhiyaa, tacsi bilaa sharaaqa u goglanay. Hadday siyaasad tahay iyo hadday farsamo tahay, cayladiisana ma xakamayn karo. Kama aha isaga, ma xakamayn karo. Shalayna muu xakamaynayna, dusha sare u ka fuulayay markay budharka isu wada siteen ay is wada dilayeen. Wax allaala wuxuu xakamayn karaa ma jiro. Caylad, qoys, qaran iyo qabiil iyo Garxajis midna ma maamuli karo. Waa ka taag, idina waa ku diganaysaa. Horeyaan waxaana laga xisaabina naga daaya.
Waay, horta dee caaqil adaaba sheegay oo waa laga dareero, dee ummadduna dee waa iska wada ogtay. Maalintii dhoweyte ee uu bariga u baxay laftigeeda tigtokaradii xisbiga Wadani amba berigii isbeddelka la socdayba dee cilduu ka taagay oo habeenkii dhoweyte wuxuu watay tigtokaradii xisbigii Kulmiya ayuu u yeedhayba. Markuu dee kuwii Wadani cidle ka istaagay, qaarna waddanka dibadda uga yaaceen, qaar dee qaarna waa iska macaarid bay noqdeenba oo dee kamay qayb gelinba, maadaama dee magaranaysaa shaqooyinba aan la siin. Tigtokaradii maadaama cidlo ka taagay, kuwii Kulmiye u yeedhay uu yidhi kaalayo farogyada soo dubay Ceergaabo oo la socday. Sideed u aragtaa, caaqil, inuu odaga cidlo ka taagay durbaba sanadkii horreeyey taageerayaashiisii?
85% bilweyntii Garxajis bannaankay ka joogtaa, waana lagu fahmay qabyaaladda iyo lookalnimada iyo qurunka Cali Abakornimada ee reerka ula soo dhex galay. Somalilandna Subeer walaalkay ka marayeen ciidan buu u diraya, waa adiga arka inuu doonayo inuu agoon ka dhigo, siciibkoodina ka reebo, qaawiyo.
Xisbigiina kala dagaalamo. Arab waa adiga arkay inuu madaxweyne ku-xigeenkii kala dagaalamayo Kulmiye. Gadabuursi waa adiga arkay inuu dastuur beena u ballan qaaday, waxna aanu fulinin, iyaguna ay leeyihin Muusaanu tabnay. Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, madaxweynaha Kulmiye iska sharaxayeenna uu kala dagaalamayo. Habar Jeclo halkay kala joogaan waa adiga arko habeenkiiba inuu laadifeeyo laad ku dhuftay codkii ay siiyeen. Qarannimadii halkuu la marayo waa adiga arka. Markaa kan cidi kuma soo hadhine, wuxuu noqonayaa waabaan idinku uri habeenkii u horreyseen idiin imi, madaxweynihii u horreeyey xataa dhaca ean beeshiisa haynin. Muuse Habar walbu la dhacay, Siiraayana Habar Jeclo iyo xogay taageerayaala. Kani wuxuu la dhacayaa Cali Abakor, waa madaxweynihii koowaad ee jifadiisa la dhaco. Waa Muuse reer Samatar la dhaca oo Guuleed Samatar lasii dhaca weliba. Inna Allah wa innaa raajicuun. Halkuu nolol gaadhi lah. Laakiin Habar Wal oo dhan oo barooranaysa miyaad ka baxdaa kashkooda? Marnaba qalbiyada dadkaagu la dhacay. Marka taanaa idinku idhi, meelna iigu qoraan idinku idhi, Cabdiraxmaan wuxuu lagaga badinayaa codkii taariikhda abid ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ninka aan beeshiisa la dhicin qaawani buu ku tegey. Marka beeshiisa ula dhacaya, laakiin beeshiisa waa Cali Abakor, Xasan Ogaal isagoo wata iyo Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Colijoog, buurtii isagoo Cabdilaahi Colijoog ka wata, Xariir Dhakabuurna wata, Xasan Ogaalna wata, Gudub iyo Godoweyna watu dhacaya meelay gaadhsiisaba. Ninka intaa darajo u yaqaanaana waa Cabdiraxmaan. Horta intaa iga qora. Ciidagale, Isxaaq, Burco, Oodweyne, Ceerigaaba haba ku soo qaadin, way matagayaan. Ciidagale way ka matagayaan. Isxaaq haba ku soo qaadinba, matagbaa haya, waa wada guruujo maydho. Cid maanta ina Xaashi Ciidagalaha casuumadu sameeyey, berito horena Isxaaq baa u samaynaya. Waa la dareeray, helo helo, gobol gobol, deegaan deegaan. Reer Hargeysa waa kuwa casuumay. Haddaba mid baan idin leeyahay.
Waayo caaqil. Waayo caaqil, reerkii Garxajis inuu arrintaadii qaatay iyo dardaarankii aad kula dardaarantay tidhi yaan godob laynoo samayna, irana arrintiisaas iyo reeraa kale inagu dirin. Maantaba waa kuwa ina Xaashi la shiraya in reerku arrintaadii bay qaateen. Ma lays odhan karaa?
De hadday qaataan, shalayba caaqilkoodii baan ahaa, tala xumana weligay ma keenin. Shalayna hadday taladayda qaataan waa lagu aflaxay. Maantana taladayda hadday qaataan, 12 sana kala dagaalamaya jeegaannimo oon baha ii door sidii aan lu kala diri la tacab badan geliyey. Sidaa daraaddeed oon kursiga uga dhex qaadan lahaa. Maantana inaan ku dhex noolaado waa walaaladay oona warhana riixina. Dee waa qodobka godob la'aantan Garxajis la doonayo. Mana raba in jeegaan loo samaysto reerkayaga. Anaa ka dhashay Garxajis, waa aniga iyo ilmahayga, cid kaleba hay dambayse. Marka in jeegaan naloo samaysto raalli kama nihin. Godobna inaanu Cali Abakar u qaadanna ma jirto. Aakhirana inaanu u salaad la'aana, adduunkana ka kaba la'aana ma rabno. Ceeb iyo caydhna wada qaadan mayno. Haddaanu faa'iido ku qabno, waxoogay godob waanu iska qaadan lahayn. Ood weyna dhisantay oo Salaxlay biyo macaan leedahay, saba wanaag la dhisi lahaa iyo dayaca ka muuqda, Ceerigaa wax loo tari lahaa, Burco wax loo tari lahaa. Maxaanu godobta ku qaadanaa? Afartiisa Cali Abakar iyo doqonnimada ina Ciro maxaanu godobta ku qaadanaa? Oonu Sheekh Isxaaq iyo dagaalku kula jiro godobta ugu qaadanaa? Maxaanu Habar Wal godobta uga qaadanayna iyo ciidanku u dirayo iyagoon bikemiye iibinaynin oo Mansoorkee ku cunaya? Muxuu ciidanka ugu diraya? Ma meesha looga baahan yahay Saylac geeyo iyo xuduudaha iyo Xamsaha soo booqanaya meherla-aanta ku meheriyey aamuska. Walaalayaal, Habar Wal Garxajis dardaarankii aan siiyey waxa weeye: godob duriyadda reer Sheekh Isxaaq ahay noo qaadina, ummaddana haynaga dhex saarina. Ummadda la kaga dhex saarin waa habaar. Ummadda haynaga dhex saarina. Waxay toddoba dhinac isugu raacayaan waxa weeye talaxumo. Talaxumadaana waa naga soo badbaadiyey, iyagoo inoo wada codeeyaan idin tusay oo duruuftiiyo waayihii iyo buuqii ku kalifay. Maantana waynu ku dhex jirnaay, haynaga dhex saarina. Cabdikhasaarana iyuu inaga dhex saaray. Cali Abakorna inagoo caydha iyo ceeb ina qaadsiinay. Markaa gooni inooga riixa xukuumadda iyo Garxajisla bay kala yihiin. Garxajisnimaduna maaha Ciro, maaha Faysal, maaha Gaboose. Garxajisnimadu waa laba abowda dhaliyo wad walaalaa yeelashada midnimada iyo wadajirka. Ceebtaa uu wadana Cali Abakor dee iyagaa dhakada saaran doona iyo cirahooda. Qodobka labaad aan leeyahay beelweynta Habarwal waxa weeye: Garxajisku waxay ka sarfayfeen inay duurjoog noqdaan oo la kala qaybiyo ku dhowaad 60 sano. Hadday fiirso, 200 oo sano Ciidagale iyo Habaryooni shir isuguma iman. Shirkay isugu yimaadeen waa kay ku kala kaceen Guuleed iyo saldanadii Xirsi Cismaan. 200 oo sana ka soo wareegtay. Waa survival, waa duurjoog. They know how to survive. Waa dad resilient oo resilient u ah hogaanada dawakha, ragga Xamar u yaaca, reerka bilaa hogaan noqda, Faysal oo dhinac u carara, ka kale Gaboos. Waxaan way la soo surviveen iyo in la kala qaybiyo.
Habar Awal caawa hadduu Muuse ka dhinto, hogaamiye ay hayaan ma jirto. Waxa mana ka survivaysaan oo survival iyo resilient uma tiidiin hoggaan la'aan. Intuu Muuse fadhiyo ku daba fayla, hoggaana diyaarsada oo shira. Shir Subeer Awala ku dhawaaqa oo Ciise Muuse inuu leeyahay doorkan ogolaada si aa u noolaataan. Markuu Ciise Muuse noolaadana, Sacad Muuse noolaanaya. Muuse Cigaal buu dhisay, isna wuu isdhisay, inaan Ciise Muusena wuu keenay. Khariiradii Subeeriyaduu ilaaliyey. Qardajeexa iyo doqonka iska ilaaliya. Waa lumaysaan, waa lumaysaan, waa lumaysaan, waa lumaysaan. Siciimka qudhaata ee aa haysataanay isku kiindubariday. Annagu Ciro annagaa wadnoo riixaynay. Idinka Muuse wuu isku kiindubarido, nolol buu idiin sameeyey. Haddaba fiirso, kursigana xiniyihiisuu ku keenay, ragna wuu ka soo ritay, Siiraayuu ka ritay. Ku daba fayla dadkiina, dadka wada iyo suldaan sabaysta ku daba fayla. Ciddii dantiina ka hadasha ku daba fayla, ciddii dantiina ka leexatana ka noqda, kana duula midnimada beelweynta Subeerawal. Walayaala midii waa waxa weeye aalabeydka durriyadda reer Sheekh Saxaaqoo mida. Walaalayaal, laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabayna, ahlubeyt iyo durriyadda reer Sheekh Saxaaq bayna. Qarankanna inaynu wada ilaashanno, midnimadana ilaashanno waa muhiim. Waxaan cadho ahayn lagama faa'iidin kala qaybintii Garxajis. Waxaan cadho iyo nacayb iyo jeeganiisam ahaynna noo samayn mayso. Habar Jecloo la baabiinayaa oo la daguu iyo ragga madaxa laysugu qaraacayo iyo Habarawal la kala baabiinayo. Hadday noo midoobaanna, annagana waa nugu halaag, burburkiinuna waa nugu halaag. Waxba noo tari maysa walaalahay oo la baabiinayo oon weliba ka soo kabanaynin, dabaddana ku noolaan karin. Nintii ninka maanta yidhaahda Subeerawal waa mid raaca Muusena, anigu masaajid imaamkiisaan ka dhigan lahaa intuu nool yahay. Jimco kastana quraarada cadaraan ku shubi lahaa, qabrigiisana qabrigii Sheekh Yuusuf Alkaynuun baan ka dhigi lahaa haddaan ahaan lahaa Habarawal, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Soo saddex magacyada kumaan dhaaran, waanu ahayn, waanu nin Garxajis aana, laakiin wallaahi quraarada cadaraan ku shubi lahaa hadduu Habarawal noqon lahaa. Oo wallaahi maalintuu dhintana qabrigiisa kii Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo islaamahan ku ballamin lahaa Subeerawal. Deetana waxaan odhan lahaa quraaradaha cadarkaa ku shuba. Waan laba xiniyood.
Inaa yar Hal qodo Yar gaarsiin karaa.
Aan dhameeyo. Ha iga dhex gelin. Amba biisi baana ha iga dhex gelin. Waa laba xiniyood karti leh oo qaranka wax taray, oo maalintay adkayd ee diyaaradaha lagu rusheynayay dibadda uga baxay, oo idinka wax idin taray, oo Cigaal Jabuuti intuu ka soo qaaday darawal u ahaa kursiga ku ilaaliyey, oo Berbere dibu xoraynteedii qayb weyn ka qaatay oo fadhiistay. Yaa diidaya? Waa iyo ninka Subeera wele diidaya? Waa iyo ninka Ciise Muuse diidaya? Waa iyo ninka Sacad Muuse la tartamaya? Xaashani liminka xistay xumihii waa yaab. Subeera walow, annagu ninkeed cuna maanaan ahayne, idinku ha noqonina ninkeed cuna. Annaga waana la kala qaybiyey, duruufo siyaasadeed ayaa waayaha dhigay. Liibaan oo kalena ma haysataan oo 12 sano meel idiin fadhiisan, inkastaan caaqilkiina ahay oo iminkaba idin badbaadinayo. Ku daba fayla intuu nool yahay. Yaad nagaga tagtayna waa su-aal saxee. Sicimkeed nagaga tagtay dheh, nala dagaalan dheh, nin hogaamiye nagaga tag dheh, axsaabta meel nooga bannee dheh, salaanka.